Soomaaliweyn meel walba joogto dhammaantiin way salaamayaan. Horta arrintan cirka isku shareereysay, dad badan oo badan, yani Soomaali oo dhanba dheh, way kasoo hadashay. Xoogaa waxa waa dhaxan zaa'id aa jirtay, xoogaa jaakada iska soo bedelay. Horta siduu Ilaahay ila ogyahay arrinta uga hadlaya. Kamaalna yani waa la hadli karay. Arrinta waxaa sameeyey horta anaa sameeyey xiriira, waxaan sameeyey inaa yani dadka ayada relativekeeda ah inaa xiriir la sameeyo oo yani raadiyo habeenkii aana seexanin. Marka Kamaala u bandhigay. Marka Kamaala waxaan dhahay, arrintan saan loogu hadlooyo, marka ma adina raadisid information? Marka wuxuu dhahay, gabar ani yani idhahoyso oo dhaariyey oo ani idhahoyso, yani ma qabo, yani mana lee qabo, ciyaalna ma dhalin, yani gabar waay, waa og tahay, cidlamaa ugu tagaa, way dhahay. Marka aniga marka danta waxay ugu khasabtay inaa ani raadiyo keligay. Marka ani iyo waa badneen, ani iyo marka yar kaloo oo walaalkay Maxamed la dhahay, isna waa raadinayay, dhinaciisu ka raadinayay. Marka information wax badana istutusinay dad. Marka Facebook dad ayada u dhadhow, Facebook dad mar hore isla hadashay, Facebook waa jira, dadka dhan waa arkeen. Marka dad ayada comment ka bixisay, dadkaasaa raadiyey. Mistaqaaniinaan dhahay, Ilaahay ma kula ogyahay? Dad ani waxaa raadsanaya oo mas-uuliyiin ah. Marka Ilaahay ma kula ogyahay? Wuxuu dhahay, Ilaahay waa ila ogyahay, haddaa rabtid waa i sheegi kartaa. Yacni wax la qarinayo ma aha. Hani inay wax dhashay, ciyaal ay leedahay, wax dhan waa jiraan. Haddana waa kasoo tegey. Nin kaloo waxaa helay adeer asna la dhahay Ismaaciil Afro, suu ii sheegay, nin wanaagsan ah, si wanaagsan wax ii fahansiiyey, gurigiisa kusoo kortay, gurigiisa oo yani ay kusoo aroostay ee ii sheegay. Ani arrintii waxay iila sii noqonaysa, hurdada waa iga sii tegaysay, ma fahantay? Ilaa hadda ma seexan sidii xalay ilaa hadda. Marka arrintii waa la yani arrintii meeshay horta xaqiiqada meeshay kasoo baxaysay, dadka dhan been. Haddana walaasheedaa la hadlay, way ii sheegtay. Eedo kalaa jirta ayadana Canada joogto oo ayada habareerteed Farxiye miyaa, Farxiye in la dhahayo malaynaa.
Farxi maama horeerteed.
Waa la hadashay adna?
Anaa la hadlay.
Farxiyaa la hadlay. Waxaa la hadlay eedo Xumburo, Xumburo in la dhahayo malaynaa ayadana.
Ambaro, Ambaro.
Cambaro, Cambaro, haa, Cambaraa la hadlay. Wixii dhan qof yacni hadduu ciyaalnimadaada ku yaqaanay, xitaa waxaa ku dhedheelaysuu sheegaya, ma fahantay? Marka wax caqliga galaya la rabaa. Marka markii dambe arrintii markaa saas u ogaaday ee caddaatay, Kamaala marka waxaan dhahay, niyow horta wallahi waa kaa shakiyey. Ana waxaas dhahay, Kamaal, arrintan misla ogyihiin?
Wallaahi oo bilaahi.
Habeenaa kurbaysnaa.
Inaan isla ogeyn, Maxamuud.
Ma waa ogaaday.
Seen damiirka ii siinaa aniga?
Marka maya.
Ilma dhashay kale xarig ku xiran yahay, aniga inaan guursa, Maxamuud, aqliyaa loo baahan yahay.
Maya, sax waaye, laakiin haddana waa raadiyey. Haddana yani dadkii kale, familigii kale waa isoo xiriiriyeen, waa isla hadalnay, dhowr maraa isla hadalnay, yani kool dheer, waqti dheer waa wada hadalnay, wax waa isfahansiinay. Markii dambe xitaa ani waxaa u fikiray xoogaa maskax ahaan maa loo haystaa. Markii dambe arrintii dhanaa soo yani arrintii dhan markaa soo ogaaday marka waxaan dhahay, niyow Kamaalow, saanaa jirto arrinta dhanna waa tanaa, haddaa adi indhaha istiraysid ma sheegi karo, fahme? Waxa familka hooyada aabbaha ku dhaheen, adeer iyo dadkii oo YouTube soo lasoo fadhiisanayo, arrintiina saan ay tahay, cirka isku shareeraysay, arrintan fiiri. Arrintii marka Kamaalaa kusoo wareejiyey. Kamaalkii marka waa fahmay, Kamaalkii ama kaagay ku noqotay waay. Marka ani yani waay ay saan u sameynaya uu bilaabay marka inuu dhaho ani igu sameynaya waay. Marka ayadii marka waa la xiriirnay. Marka arrintana waxay tagtay serious, ma fahmay? Dhaar ay tagtay, wax walbo yani magaca Ilaahay ha ka weyn, dhaaray tagtay arrintii. Marka xaqiiqadii wixii aa soo ogaaday, informationkeeda hadda wax aa la sheegi karin, yani xaqiiqooyinka dhan waxaa jirto wax oo family issue ah oo weliba top secret ah. Marka markaa soo ogaaday, ayadana aa la socodsiiyey, ay fahantay. Ee markii dambe yani alxamdulilah afkeeda ka qaratay, ma fahantay? Marka Kamaalna markaas meeshaas ku qancay. Marka arrinta Kamaala u sheegay arrintii, marka oo marka ayada gabadhii afkeeda ku qaratay. Marka Kamaala marka waxaan dhahay, arrinta ka hadal, marka inaa ka hadashid ay sheegtid waaye wixii bayaan, yani wixii oo aa aragtay.
Ilaah kula og yahay.
Sax waay, aniga waxaan qarinayn malaha, sababtoo ah hadda video aan duuban daqiiqadooyin, xitaa nus saac ma dhama, daqiiqadooyin kadib isla markii video caddeynta waan soo fadhiisay. Wax la qarinaya ma jiro. Laakiin markii hore qofka adiga xaaskaaga ah haddii isku dhaho aniga ilmo ma dhalin, weligii wax ma soo marin, waa aamineen.
Sax.
Ilaan qofkan markaa shukaansanaysa wejiga muu qoran, Maxamuud.
Haddana midda kale dadka fahansiinaya jirto, marka la dhahayo qofkan yani hiblaayo wasaanaa ku samaysay, yani ma dhihi karo, yani adoo qof weyn ayna dhahdidna yani ma wanaagsaneen, laakiin si wanaagsan wax waa loo sheegi karay. Laakiin yani waay qofkan hadduu dhihi lahay waxayse babligu soo dhigtay, arooska ma qarsaneen, nikaaxa ma qarsaneen, arrintaas shaki waa dhalin kartaa, ase xitaa shaki waa ku dhalin kartaa.
Sax waay.
Inaad ka xisaab yani taas inaa xisaabta gelisay ahayd, qofkan waa shakin karaa, caddeen tus, wax itus itaabsiyaa jirto, caddeen tus, waatana caddeen. Laakiin haddaa dhaho yani qofkan asaa dhalay, asigina ku dhahoy ma dhalin, yani confuse aa noqonaya. Ma fahantay? Marka arrintana waxaa fiican markay xeerkan oo kale marayso oo ay marayso itusi oo itaabsii. Marka ma la rabo inaad dhahdid yani ma loo baahneen. Marka adna yani waa kuu garaabayaa, yani wax yani oo ciyaal qof yani ciyaal dafirayso, yani xoogaa wax noqonaya wax la yaab leh, dadka dhan ay la yaabayaan oo qof bini aadana sameynayn. Kolley wixii ku kalifay annaga ma sheegi karno, laakiin xaqiiqada markaa soo ogaanay, yani wax laga talaabsan kara maaha, wax laga socon kara maaha, wax in dadka loo bayaaniyo u baahanna waaye. Sidaa la ajligeeda u soo fadhiisanay oo arrinta sida saxda ee u jirto oo ani Ilaahay ila ogyahay, ninkana Ilaah ula ogyahay, marka aa idinla soo gudbinay. Marka intaas wixii ka dambeeyo, marka ani wax la dhihi kara ani ma aqaani, marka Kamaalay u taalaa.
Horta intaas waxay ka dambeeyey, Maxamuud, dad badanaas la hadlay, dad badanaa wax uu caddeeyay.
Ilaa haddana waa isla xiriirina.
Haa, aniga laakiin hal qof aan la hadlay, hawreerteed, maama hawreerteed ah. Maamadaasna maasha Allah si fiican ay wax walba iigu bayaanisay. Maamadaas wax walba markay ii sheegtay, waxaan xaqiiqsaday marka hore kow aan xaqiiqsaday ilmaha in ay Hani dhashay. Markii aan la tagina kadib oo dhaar iyo kitaab ay isla gaartay, waxay ii caddaysay ilmaha in ayada ay dhashay. Kadib maamada aan weydiiyey, sababtoo ah qof ciyaalkiisa inkir shakaa ku galaayo, waxaa dhihi qofkan si maskaxiya ma loo haystaa, wax ma haysto. Marka maamada aan weydiiyey, maamada waxaan leeyahay maxaa ku kalifi karo in ay dafirto ciyaalkeeda? Maamada waxay dhahday wallaahi ani ma ogay dhahday, laakiin waxaa huba ay dhahday inay ciyaalka ayada dhashay. Waana laga yaabaa ay dhahday marar badan ninkaas in ay khilaafkooda badnaaday. Ani si ayaday dhahday waay hala been ma ku daraay.
Taas
Ha, family khusaysaa inaan sheegana ma fiicneen, laakiin maamada si ii sheegtay waay. Aniga ha arrintaas waa gaabsanaa ha, laakiin arrinta muhiimadda waxaa waaye ciyaalka. Ma dhahay ani Hani ninkaas xarigaa ku xiran, ninkaas waa kala tageen ma dhahay. Wax walba kaas gadaal aas ka imaana, ani xitaa cadeen muu hay taas in aas qawali in ay kala tageen, cadeen muu hay, laakiin waxaan cadeen u helay in ciyaalka ayada ay dhashay. Kulley wax walboo qoran waa dhacaa, wax walbana adduunka waa laga arkaa. Dad badan aan arkay dhahayeen wax walba adduunka waa ka arkaya, nin rag oo uur yeeshtay oo ilm laga soo jiidayo leen la arkaynin. Saxna waay taas, wax walbo adduunka waa ka dhacaa. Arrintanna social media ayaba soo gashayba, social media waxay soo galana wax qarsan ma aha. Anigana hal mid aan khaldanahay, hal mid aan raalgelin ka bixinaa, midaas oo ah in arrintan markii kow ay cusbeed in aan rumaysan waayo.
Ma ku indha adeegtay maya dadka yani runta yani waa ku indha adeegay.
Waa ku indha adeega, laakiin Maxmuud, anaa kuu imaaday, naagta aa qabto cadeen la'aan waxaan ku dhahay anaa qabo, ma aamini adi? Cadeen u baahan tahay, Maxmuud.
Laakiin Qalad uu dhacaa, kullu ibni aadam khataa.
oo naagtaadan ku dhahoysid maya. Wa khayru khata'uun atawaabuun. Anoo khaladkaas ogaan u sameynin araalgelin inta ka bixinaa, khalad waa gali, sababtoo ah haddii aniga dembi waxaas igu ahaan lahay anoo og aan aamusi lahay. Wallaahi Ilaaha il og, aniga ma ogeen. Haddaan ogaan lahay qofka aamusayo ma ihi arrinkan. Wallaahi baa ma idin sheegay, familkayga aniga marar badan ay dhaheen Kamaal arrintan sax waaye, amaa sixran tahay adi, amaa lagu sixir, amaa lagu wallaahi marar badan aan lahay.
Ma waxaasna Ma waxaas ma ana waxaa diidaa wax qiila waqaala, yani waxaas amaa tahay, waxaa og tahay ya aada hubaal iyo xaqiiqi iyo markhaati u haysanin, yani oo adna aada hubin mala sheego, waxay noqonaya xan, ma fahmaya?
Sax.
Ilaahna kula xisaabtamaayo, adi ma ogid xaaladda qofka waxa ogaan kara dhex taagan, ma fahmaya? Dad badan waa arkay Horta Ilaahay dembigeena ha dhaafo dhammaanteena. Marka waxaa waaye, Ilaahayna waxaa waaye Qafuur Raxiim waaye, laakiin qof haddaa khalad ka geshid ama wuxuusan ahayn aa ku tilmaantid, marka qofkaas inaad u tagtid asi uu ogolaasho oo ku cafiyo ma ogiya, si kale ma yani Ilaahay ma kugu cafinayo. Ilaahay tiisuu kaa cafin karaa, Qafuur Raxiim waaye. Marka arrinta meeshaysay og tahay. Marka Kamaal, ay hadda kula gudboon dadkana aa u sheegi kartid?
Horta aniga arrintan ilmaha horta Hani waa dhashay, xaqiiq waay taas. Ayadana afkeeda waa ka khiratay. Sababta ay u inkirtay waxaas ilaa hadda aniga ma ogin. Dad badanaa is dhahay, Kamaal gabadhan xaaskeeda waa is dhahay, hadda maxaa samayn doonaa, hadda maxaa la gudboon? Ma rabi in social media aan ka sheego wixii aniga samayn doono. Hadda kadib waxaan samayn doono waxaas noqonaa waxyaaba aniga private ii ah. Wixii ila gudboon diinta ku saabsan ama diinta ku salaysan xaqana ah aan samayn doonaa. Ma rabi social media inaan ka sheego. Balan waayo, anigana weligay xaqaa u istaagaa, weligay qof ma dulmin dooni, weligay wax oo aniga arko inaas.
Wadayaal, waxaad soo daawateen muuqaalka la yaabka lahaa ee Kamaal kaga hadlaya arrinta ka dhexaysa asiga iyo xaaskiisa, islamarkaasna uu sheegay in gebi ahaan sheekada dhacday uusan waxba kala ogeen, islamarkaasna igu sheegtay inay gabari tahay, islamarkaasna ay waxba soo dhalin, halka la keenay ayadoo dhashay shan caruura, islamarkaasna si hore lahayd, iyadoona iska furin amase aan wax dalaaqa uusan ku samayn in nin kale ay guursato, asiga dembina uusan lahayn. Muuqaalkaasi ayay dadka aada ula yaabeen, ilaa ay haatan ay la anfariirsan yihiin dhacdadan argagaxale ee ka jirta ee familkan, islamarkaasne in social media ay usoo gudubta ay tahay arrin weyn oo ay ka faa'iideysteen dad badan oo arrimaha noocan ah ka shekeeya, islamarkaasne xaalado kale kasii abuuray jawi kaleeto oo aan jirin. Guud ahaan dadku waxay la yaaban yihiin khayaanada gabartan. Ninkan ma la ogaa mise muusan la ogeyn? Arrimo badan ayay halkaasi ku faaqideen, hase yeeshee muuqaalka ayay ku dhan yihiin ee aad daawatay. Gebi ahaantiin waad mahadsantihiin. Halkan waa janalka Dooxa Media. Guud ahaan waxaa leenahay inta ku cusub halkan subscribe, like, share, comment, asxaabta la sii wadaaga si barnaamijyo kan lacayn aan idinku soo gudbino waqti walbo. Waxaa idiin leenahay isma dhaaf.